Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Hagarlaawe Academy, hoyga milyaneerada mustaqbalka. Maanta bishu 29, New Yearkii ama 2023-ka waxaa ka hadhay 2 days oo ah berri oo 30 ah iyo saa dambe oo 31 ah. Waxaynu isla eegeynaa wixii aynu ugu magac darnay 2023 agenda oo Hagarlaawe Academy ay diyaarinaysay akademiyadda Hagarlaawe ilaa iyo labadii bilood, saddexdii bilood oo u dambeysay. 2023 agenda ama hiigsiga 2023-ka wax kale kuma saabsana, hal mid buu ku saabsiisan yahay. Midda uu ku saabsan yahay waxa weeye dadkii waxa adkaatay sidii ay suuqan profitable traders u noqon lahaayeen. Aad bay u adkaatay. Waxa adkeeyey baanu raadinay oo waxay noqotay discipline xumo. Qof maanta, qof kasta marka akoon demo ah loo dhiibo, akoonkaa demoda wuxuu gaarsiin karaa 100% uu ku daraya in a 2 weeks or in a month, 100% uu ku daraya qof kasta. Laakiin marka akoon real ah ay meesha timaado, challenge ah ama live money ah, waxa weeye wax kasta waa isbedelayaan. Qofkii 95% wuu khasaaraya, khasaarihii wuu sii daynaya, faa'iidadii horuu ka xiraya. Khasaarihii wuu wen yahay, faa'iidadii way yar tahay. Wax kale marka ma aha. Markaanu fiirinay oo fiirinay oo fiirinay khibradeenna, waxa weeye muddada ah ee aynu ku dhex jirnay ardada aadka u faraha badan ee aynu ku dhex jirnay suuqan iyo sarifyada lacagta suuqa qalaad, waxaa ii soo baxday in ta u weyn ee dadku ay u khasaarayaan ay tahay waxa loo yaqaano discipline xumo. Disciplinkii ama akhlaaqdii qofka oo khaldan ayaa keenaysa in qofkani khasaaro. Of course waxyaalo badan baa soo raaca oo noqonaya cabsida oo kale, oo noqonaysa waxa loo yaqaano emotionka lacagta ku xeeran ama emotional decisionska qofku u qaadanaya and so on. Halka waxaa ka soo baxay marka in 2023-ka isbeddel dhab ah aan samayno oo aanu dhahno aynu noqono ciddii u horreysay. Suuqa waxaa la lahaa 90% waa lagu khasaaraa, waana arkay, waana run xaqiiqdii. Aynu noqono ciddii u horreysay 70%, 80% faa'iida. Tusaale ahaan, haddii aynu noqono 100 arday oo Hagarlaawe Academy ka soo baxay ama dhiganaya, waa inay 70 ama 80 ka mid ay faa'iidaan, halkii 90 ka mid ay khasaari lahaayeen. Taa marka waxaanu fududaynay ajendahan 2023 agenda ama habka hiigsiga 2023-ka. Waxa uu ku saabsanaan doonaa, dib baynu ka eegi doonaa waxyaalaha uu ku saabsanaan doono. Marka 2023 agenda, ha fikirkaaga bedel si aad noloshaada u bedesho. Eg, waxaynu u baahan nahay sida aynu u fikirno, waxa aynu qabanno, sida aynu u noolnahay, waxyaalaha aynu maskaxdeena kusoo celcelino in aynu bedelno si aynu nolosheenna oo dhan u bedelno. Horka halku dhigeennu marka waa kaa. Okay, waa u dhaadhici doonaa waxa weeye ajendaha oo dhammaystiran. Waxaan rabaa 10-ka page markaan kuu akhriyo, kuu dulmaro, in ajendaha oo dhammaystiran aad fikir ka qaadatid. Haddaad diyaar tahay, nagu soo biirtid, aad ka mid noqotid dadka aan rabno 2023-ka in ay insha Allahu tacaala guul dhab a gaaraan. Sidoo kale ogow, sanadkaas oo iska dhan waxa weeye waxaad xaqiijin kartaa wax aad u weyn. Sanadka waxaa ku jira 366 maalmood, waxaa ku jira 12 bilood, waxaa ku jira waxa weeye 40, 52 week I mean, waxaa ku jira maalmo aad u fara badan, saacado aad u fara badan. Haddii aad go'aansatid noloshaada inaad bedeshid, haddii aad go'aansatid in aad waxa weeye gashid nolosha aad rabtid oo aad ku riyoonaysid, haddii aad rabtid inaa waxa weeye financial freedom aad gaadhid, xornimo dhaqaale, haddii aad rabtid in aad isbeddel dhab aad la timaadid, fadlan aan fadlan aan fadlan, higsigan 2023 waa kii aad isku bedeli lahayd, waa kii aad u baahnayd, waa kii waxa weeye tubtaada kugu hagi lahaa ee dhagahaaga iyo amaahi 10-ka daqiiqo oo soo socda. Okay, marka waxaynu u baahannahay fikirkeena inaynu bedelno si aynu nolosheenna oo dhan u bedelno. Alright, pageka labaad marka aan tago, pageka labaad waxaa ku qoran sidan: introduction, waa horudhac. Introductionkan, okay, one second. Si aynu isbeddel u aragno waa inaynu isbeddel samayno. Introductionku simply waxay ahayd intii aan hadda kuu sheegay, introduction bay ahayd, oo waxaynu qabanaynaa 365 task oo kala duwan 365-ta maalmood. Maalmo fasax baa jiri doonaan, ciid baa ku jiri doona, waxaa ku jiri doona maalmo holiday ah, sabtida oo kale, sabti kasta holiday baan gelaynaa. Waxaa ku jiri doona waxa weeye dhacdooyin ay lagama maarmaan tahay sometimes in loo fasax qaato, laakiin inta u badan 90% sanadka waa shaqayn doonaa every single day. Alright, ku saabsan waa maxay marka ajendahani? Muxuu ku saabsan yahay ajendahani? Wuxuu ku saabsan yahay ama higsiga 2023-ka wuxuu ku saabsan yahay, waxa aan ugu talagalnay In dhammaan sanadka cusub 365-ka maalmood la qabto 365 shaqo, maalin walba inay leedahay xog u gaar ah iyo qoraal u gaar ah. Waxaan rabnaa in aynu tusaale ahaan Geedi oo kale halka soo istaagay, wuu isdiiwaan gashay, wuxuu rabaa inuu ka mid noqdo dadka guuleysanaya ee forex raba in ay runtiisa iyo realitygiisa u dhaadhacaan, raba inay lacag fiican insha Allahu tacaala sanadka ka sameeyaan ayuu ka mid yahay. Bisha koowaad buu isqoray, 15-keeda almost waxaa bilaabanaya shaqo kastaa bilaabanaysa, maalin kasta shaqaa la qabanaya. Tusaale ahaan maalin Sabtida marka laga yimaado oo dhammaanteen aynu fasaxnahay, waxaa la rabaa adiga maadaama aad rabtid inaad nolol ama heer aad gaadhid, inaadan maalinta Sabtida aad fasax qaadan wuxuuna qabatid. Axadda oo kale waxaynu isugu imaan, dib baynu ka arki doonaa, waxaynu isugu imaanaynaa waxa loo yaqaano in qofka laga eego individual, maaha group, maaha inaan anigu Zoom soo galo. Waan ka daalay inaan Zoom soo galo, live soo galo, simulation sameeyo, live stream sameeyo. No, in adiga lagu dhaho, "Okay, let's go, simulation ka qaado, akoonkaa kori, aan ku daawado, every single decision aad qaadatid ii sheeg sababta u qaadatay." Maalmaha kale waxaa imaan doona qofka in la dhaho one or two traders baa leedahay, akoonkaaga soo gudbi maalinta Isniinta loo yaqaano. Usbuuciina waxaa lagu xisaabinayaa multiple times. Tusaale, usbuuci waa 5 maalmood, saddex habeen oo kamid ah lagula xisaabtamaya usbuuca. Tusaale, Isniin oo kale aad trade garaysay, habeenkeedii waa lagula xisaabtamaya. Why did you take these trades? Maxaa tradeskan u qaadatay? Xaggee ka gashay? Xaggee kaga baxday? Take profit maxaa halkaa ku samaysay? Maxaa kaan halkaa marku saas u xiri weyday? Sidaas markii dhacay maxaa u qaadan weyday? Consolidation buu hayay, maxaa u gashay? Moveka quruxda maxaa u sii daysay? And so on. Qofkii marka waxaa imaanaysaa note taking. Hadda waa individual, waa one to one. Qof waxaa qabanayana waa macalinka Sakariya Hagarlaawe iyo ardaygii markaa isdiiwaan geliyay. Intay doontaa qaadato. And then qofkii waxaa soo baxaya qof shalay marka ka fiican maanta, qof saacaddii hore ka fiican saacadda, wiigii hore ka fiican wiigan uu maanta joogo, bishii hore ka fiican bishan, iyo sida aynu rabno ugu dambeyn sanadkii hore 2022-ka ka fiican sanadka. Okay, ruux walba oo ka mid noqdo 2020 agenda waxa uu si toos u helayaa hagid joogto ah, isla xisaabta maalin walba ah, week walba ah iyo bil walba ah. Eeg, waxaynu eegi doonaa maalin walba wixii aad qabatay. Geediyow, maxay ahaayeen maanta? Maxaad fahantay? Haddii eeg, qof kasta waxaynu eegi doonaa meesha uu marayo. Saan dadku isku wada mid maaha. Qof advanced ah, 4 years, 3 years forex trading ku jiray, weli faa'iida la. Qof baa 2 years ku jiray, weli faa'iida la. Qof baa sanadka bilaabay, casharadii hadda u dhammaadeen. Dadka ugu fiican waa dadka dhowaan bilaabay, wax badan oo khalad ah, wax badan oo trend line ah, indicator ah, buuq ah, khasaare ah aan maskaxdooda ku jirin. Dadka aan isleeyahay way ugu fiican yihiin waa dadka kale ee waxa weeye khibradda leh ee hore wax usoo bartay ama hore wax usoo wadayna, ayagu kaba sii fiican oo de kolley wax badan bay kaga fiicnaan doonaan, laakiin dadka hagidda ku fiican waa dadka bilowga ah. Marka qofba hadduu doono dhowaanba raba inuu waxaan oo dhan bilaabo, marka bartiisaan ku qabanaynaa. Hadduu cashar rabo in lala eego, casharadii la eegana. Hadduu trades rabo in lala eego, waa la eegaynaa. Qofki waxaan rabnaa 365-ka maalmood kadib in aynu soo saarno qof shaqaystay, wax bartay, isku kalsoon, waxa weeye noloshiisa hadda wixii ka dambeeya aanu emotion qaadi karin, discipline xumo qaadi karin iyo khasaare dambena aan ku noqonayn. Waynuna caddaynay taa in la samayn karo. Waxa uu noqon doonaa ruuxaasi qof noloshiisa tradingka ay isbedesho 200%. Haddaa $1 samayn jirta aad samaysid $200, haddaa $1,000 samayn jirta aad samaysid 200,000 oo dollar. 200% baan rabaa in ay nolosheena oo dhan ay isbedesho, qof kasta ajendaha ka mid noqdo. Total meesha waxaa ka baxaya dhammaan discipline xumo, akhlaaq xumadii oo dhan baa ka baxaysa. Waxaa ka baxaya risk management, khasaare xakamayn la'aantii iyo khasaarihii joogtada ahaa. Forex trading waxaynu ognahay lacag baa laga samayn karaa. Forex trading waxaynu ognahay hal candle oo kuu dhaqaaqaba wuxuu ku siin karaa adiga iyo reerkaaga iyo naftaada iyo hooyada iyo aabbaha iyo saaxiibka iyo saaxiibta iyo qof kasta oo kugu xeeran waxa aad bisha ku noolaan lahayd in guriga laga biilan lahaa. Haddaynu idhaahno waxaad u baahnayd oo dhan, maybe nolosha aadamuhu bahay kama dhamaato, laakiin let's say $500 baa bishii u baahan tahay. $500 simple waxaan hal candle oo one hour ah inaad ka samayn karayso. Xataa akoonkaaga haddii ay $1,000 ama $2,000 ku jirto ama akoon 10K oo kale haysatid, lacag badanaa dhex taalla. Laakiin lacagta suuqa dhex taalla khasaare waxay isu bedeshaa, hoog waxay isu bedeshaa, jeeb maran waxa ay isu bedeshaa marka risk managementigaaga xun yahay, khasaare xakamayntaadi xun tahay, sidoo kale ay disciplinkaaga xun yahay, aadan wax akhlaaqa lahayn, wax trading plan a lahayn. Waayo iskeeda qofku wuu ka baqaa waxyaalaha lala arkayo. Anigu waxaan arkay oo aanu taagnaa nin yar walaalkay ah, akoon baan u furaa, bum, waa qarxiya. Akoon kale aan u furaa.
Waa qarxiya. Maalmihii dambe waxaan idhi akoonkaaga xaggan aan ka galo, maalintii laba trade qaado, maalintii risk managementiga nooca isticmaal oo boqolkiiba inta akoonkaaga risk garee. Haddaa khasaarid ka bax, haddii aa faa'iididna suuqa ka bax. Xaqiiqatan waxaan arkay hadda labadii bilood u dambeysay waa consistency profitable trader, consistency profit buu keenay. Marka halkan waxaan ka gartay waa meesha ajenduhu ka imaan doono, oo in qofku call kasta oo uu arko in loo jeedo, in la daawanayo, in isla xisaabtan ka dambeeyo, uu isweydiin doono: waay aad tradekan u qaadanaysa, intaanu qaadan, intee risk garaynaysa, intaanu khasaarin, hadduu khasaarayo intee ogoshahay, hadduu faa'iidayo xaggee ku qaadanaysa? And then meesha aqoon ba imaanaysa. Haddii ay aqooni timaadana waxaa imaanaya guul ba imaanaysa. Haddii ay guuli timaadana waxaa imaanaya ruux guulaysta oo tradingka happy ku ah, oo aanu madaxa ka cunin, oo chartiga aan slave u ahayn, oo markaa wixii uu suuqan forex trading uu ka rabay gaara ayuu noqon doonaa. Marka taas waxay keenaysaa in aan dhahno: war qofkii ha lagula hayo akoonkaaga. Maaha akoonkaaga inaan ku trade garaynayo, maaha inaan waxa weeye haddii aan khasaare aan kaa soo saarayo, no, ee waxa weeye inaan kugula xisaabtamayo every decision aad qaadatid, why aad u qaadatay, ilaa aad lugahaaga isku taagaysidna aan sidaa ku wadi doono haddii Ilaahay ka dhigo. Alright, ajendaheenu marka inta uu ku saabsiisan yahay waa inta. Waxaynu leenahay aragti iyo ujeedo. Aragtideenna ajendaha aan ka leenahay waxa weeye si aan u helno khibrad dhammaystiran. Waxaan rabnaa in ardadu helaan khibrad dhammaystiran oo ay ku shaqaystaan, oo ay ku shaqaysan karaan. Waa in aan helnaa aqoon iyo hagid joogto ah oo maalin walba ah. Aragtida aynu ka leenahay waa maxay? Qofku inuu khibrad dhammaystiran uu ku shaqaysan karo helo. Sidoo kale waa inuu helo hagid joogto ah oo maalin walba ah, maaha wiigii, maaha bishii. Waxaan ogahay arday badan baa waxay gaari lahaayeen, waxa weeye xidigaha gaari lahaa haddii ay maalin kasta cid la xisaabtanta heli lahaayeen, laakiin waxaynu isku daynaa sanadkan inaynu bal wixii aynu qabanno insha Allahu tacaala soo bandhigno iyo hadda meeshaynu marayno. Ujeeddada aynu rabnaa waxa weeye, ujeeddadu waa soo saaridda jiil wax bartay oo dhammaystiran sanad gudihii. Eeg, ani hal sana aan qabsaday, waxaan qabsaday 2023 agenda ama higsiga 2023-ka. Haddii aad bilow ilaa dhammaad ila socotid, in aad 100%, 200% noloshaada trading isbedeli doonto, tradingkana aad ka raali noqon doontid, uu noqon doono waxa ugu fudud abidka soo mara, uu noqon doono sida ugu fudud oo loogu samayn karo lacagta ugu adag, uu noqon doono waxa ugu habisan ee aad markaad aragtid aad farxdid, uu hobby kuu noqon karo, oo lacagtana khasaaraysid ay iga jooji aad joojin doontid, lacagtan maalayacniga kaaga baxa si ay meesha ka bixi doonto, frustrationkan iyo buuqan uu meesha ka bixi doono, and so on. Waa sixidda iyo hagidda joogtaynta ardayga. Waxaynu u baahanay consistency. Maaha bil intii aad waxa weeye aan ku hago bisha labaad aad disappear noqotid, ma aha. Waxaan rabaa joogtayn, waxaan rabaa faa'iido joogto ah, waxaan rabaa faa'iido week kasta, bil kasta iyo sanad kasta. Okay, higsigeena aragtidiisa iyo ujeedadiisu iyaduna waa intaa. Ma rabo muuqaalku inuu dheeraado, waayo anigu waxa dhaadheer waa necbahay. Alright, adeegyada aynu bixinayna waxa weeye la socod maalinla ah, qofka in maalin kasta lala socdo. Waxa uu ruux walba ku hagaynaa sida uu maalin si maalinla ah loo wareysto xaaladiisa, loo arko akoonkiisa, looga saxo khaladkiisa. Bal saddexdaa qodob waa in loo wareysto xaaladiisa. Okay, Geedi, xaggee wax ku marayaan? Casharkii soon ma fahantay? Maxaa ka fahantay? Sidee soon maxaa u aragtaa? Okay, maanta euro USD maxaa buyda u qaadan weyd, maadaama aad tiri London baa trade garaya, buy qurux badan ay bixisay? Waa xaaladiisa la wareysanaya, loo arko akoonkiisa. Maxaa tradeka u qaadatay? Maxaa tradeka uga baxday? Maxaa tradeka u qaadan weyday? Maxaa khasaaraha u jiri weyday? 30 minute saa markuu noqday maxaa u jiri weyday? 15 ku saa markuu noqday maxaa u jiri weyday? 5 minute-kaaba ka manage garan lahayd, and so on. Tradeka maxaa u waxyaalo badan akoonkiisa la arkaya, kadibna su'aalaha ka imaanaya. Okay, sorry, looga soxona qaladkiisa oo iyaduna inta aan hadda sheegaya ah. Casharo usbuucla ah. Eg, casharada usbuuclaha ah maaha in group laguu siinayo. Probably group baa jiri doonaa, groupka ma badin doono, waayo dadka badan dhakada iska fuulaan, waxyaalo badan bay khaldaan, waxyaalo badan, kuwo badan oo cashlowlayaala ayaa kusoo dhex dhuunta. Waxaan rabnaa groupku inuu noqdo shan arday. Shanta arday waxay iska kaashanayaan sidii ay isu caawin lahaayeen inta uu macallinku ka maqan yahay. Adiga keligaa markaa noqotidna waxaad heli doontaa macalinka habeen walba. Kol waa ballami doonaa oo qofba waqti baa laga yaabaa inuu jaanis hayo. Aniga intuu badan habeenkii baan rabaa inaan arrinta ka shaqeeyo, wixii maqrib ka dambeeya ilaa iyo 12-ka habeenimo aan ka seexanayo. Marka casharada usbuuclaha asay u dhacayaan waa kuwan. Casharada usbuuclaha maaha kuwii basicska ahaa, ee waa casharo lagu salaynayo baahida qofka. Tusaale ahaan waxaan arkay inaa ka liidatid baan arkay sida tradeka loo haysto oo kale. Waxaan habeenkaa ama usbuuca waxaan ku siinayaa Arrin ku saabsan trade haysashada. Waxaan arkay inaadan zones fahmin, candles fahmin, wick rejection fahmin, wick fill fahmin. Waxaan usbuuca ku siinaya cashar ku saabsan wick fillkaaga. Baahidaadii baan kula eegaya. Tusaale, haddii wiigan khasaaro aad ku jirto, kadib aan eegno qaladkaagu inuu yahay overtrading, waxaan ku siin doonaa casharo iyo gacan qabasho ku salaysan xaaladaadaas. Ujeeda waayo qofku dadku isku jiraan marka live stream guud la joogo, akademiyad guudna lagu jiro, casharo guudna la daawanayo, laakiin qofba meelay u maraysa. Qof waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay candlestick waa fahantay, laakiin xaqiiqatan aan fay kaga taagnayn. Qof baa laga yaabaa inuu isu arko inuu wax badan hayo, laakiin aan waxba hayn. Marka xaaladiisaan qaban doonaa, runtuna waxa weeye waxay noqon doontaa waxa buddiga markasta inoo ah. 365-ka maalin waa tirsan yihiin, laga bilaabo January 1 ilaa iyo December 30 23 waa 2023. Wax walba oo aa qabanaysa waa qoran yihiin. Halkaa waxaan ka dhigi doonaa January 15, waa inta hore diiwaangelinta iyo in aniga qudhay ajendaha gudihiisa inaan dejiyo. Ardaygu markuu yimaado muxuu qaban doonaa, maxaa loo diri doonaa, sidee usoo dirayaa, aan soo waxyaalahaasaan dejinaya 15-ka bisha ilaa iyo January 1-deeda. December 15-ka dambena badanaa trade ma jiro oo sanadka inaan soo xidhno weeye, laakiin inta u badan 90% waqtigaa waa qaadan doonaa haddii Ilahay. Wax walba loo qabanaya waa qoran yihiin. Buug iyo qalin baa qaadan doonaa insha Allah. Waayo waxa ina waalay oo ina baabi'iyey waa note taking la'aan. Waayo waxaan ogahay dadba inay ku khasaaraan isla wixii ay ku khasaarayeen 2021-kii ay haddana 2023 ku khasaarayaan. Sababta wax kale maha, waxba kama qorayaan, waxna kama og. Okay, shuruudaha looga mid noqonayo waa kan aan soo gabagabeeyey, soo koobo. Qofku ka mid noqonaya ajendaha 2023 waxaa laga rabaa inuu qaatay koorsada Hagarlaawe Academy, garanayo oo fahmay, kuna shaqeeyey akoonkiis, akoonkaas akoontiis qaatay ama lacag ku shubtay. Eeg, waxaan rabnaa qof khabiir leh ajendaha ka mid noqonaya. Inta u badan arday bilow ah ajendaha kuma dari karno. Waa qofku bilow markuu yahay, isagu gidaar ha kusoo dhaco, isagoo ha soo jabo, isagoo akoon ha soo akhriyo, ha soo qarxiyo, isagu ha soo arko discipline xumada iyo risk management xumadu waxa weeye dhibaatada ay leedahay. Kadib markaas isaga aqbali doonaa. Laakiin inta u badan waxaan qaadanaynaa ama eegaynaa ardayda Hagarlaawe Academy ka tirsan. Waayo qof aan ardada ka mid ahayn hadduu dhaho waxaan isticmaalaa, let's say, demand and supply oo kale, oo uu dhaho demand and supply ha layla eego, de maxaan kula eegnaa? Maba naqanin, adaa naga badi. So qofkaas kale uma baahnin. Waxaan u baahnaa ardayda akaademiyada dhigata uun baa barnaamijkan ka faa'iidaysan karta. Qofkii raba oo kale inuu ka faa'iidaysano inuu ardayda akaademiyada ka mid noqdaa. Okay, waa inay wax badan u kala baxsan yihiin. Waa imtixaana maraysa ajendaha intaadan gelin. Waa inuu garanayo dhammaan koorsada shumacyada. Waa inuu qofkaasi heli karo waqti walba oo loo baahdo. Tusaale ahaan, waxaan nidhi habeenka Isniinta waxaan ballansanahay 7da fiidnimo, yaan lagu waaye 7da fiidnimo, yaan lagu waaye. Haddaan ku dhaho Axadda oo kale group discussion bay leenahay, shantii arday isku groupka ahaydeen waxaas la qabanaya, wixii laguu diro yaan laga waaye. Waxaa lagu yidhi newska NFP waa Axad kasta ama Axad soo socota. Geedi waxaa raadaysaa NFP waxa uu yahay iyo 12-kii bilood ee sanadka 2022-ka ee tegey wixii dhacay soo raadi, casharkan ka soo samee. Waa diiday, waa ka dhuumatay. Ayadana lama rabo. Waxaa la rabaa in wixii lagu diro aad soo qabatay. Simple, jaamacadoo kale. Waa inuu raacaa dhammaan amarada mentorkiisa. Waa inuu wixii loo sheego u qaata. Haddii la dhaho beriha trade garay iyo trade garay. Haddii la dhaho lotka intaa is isticmaal, waa inuu intaa isticmaal. Waayo marka aad leedahay qofkani mentor ha ii noqdo, waxaad ku tuhmaysaa aqoon uu qofkani leeyahay. Kadib markaas waxaa rabtaa aqoontiisa inaad qaadatid. Marka waa inaad ku khasban tahay inaad raacid amaradiisa. Waa inaad diyaar u tahay xanuunka uu isbedel ku leeyahay. Exactly, I like this part. Xanuunka isbedel inaa isbedeshaa waa xanuun badan tahay. Simple, haddaa maanta gym aadid oo ay tira bira qaad, waxaa biraha wax badanaa ka horeeya. Horta bal orod, xaydhab, waxa weeye wadnaha rid, xiiqda iska tir, muxuu ahaaye, jirkaaga shape u samee, muxuu ahaaye, aalamiito samee, muruqyada caloosha dhowr maalmood, 21 maalmood ilaa 30 maalmood xanuuji. Waxyaalo badanaa ka horreeya intaadan birta qaadin. Marka xanuunkii waa inaad diyaar u noqotaa. Xaqiiqatan waa xanuun badan tahay, gymku waa xanuun badan yahay haddaadan gym hore u geli jirin. Sidaasoo kale tana u xanuun badnaan doontaa markaa laba trade qaadatay oo trade saddexaad wax kastoo raba dhaca aadan qaadan karin. Way xanuun badan tahay, laakiin xanuunkaasi waxaa ku jirta waxa loo yaqaano guusha. No pain, no gain. Okay, alright. Pageka ku xigay toddoba haddaan tago, waxa weye akhlaaqda. Akhlaaqda waxaa laga qabanayaa maalin walba, waxaa laga saxayaa go'aamadii aad ku qaadatay tradingka. Sidoo kale waxaa laga caawinaya inaad noqotid guulayste joogta iyo guushiisa oo laga caawiyo. Exactly, one to one. Cidna ku hadlayma, cidna kuu dirmaayo, dhihi maayo Geedi waa bilow. Ninka loo yaqaano Cali Baa advanced. Caliyow Geedi, gacanta usoo qabo. No, cidna kugu halayn may, ana gacanta ku hayn doona insha Allah. Ardayda qaadan oo kooban yihiin. Simple, waxaan rabaa ilaa iyo 10 group oo min shan qofa. That's all, that's all. 10 group oo min shan qofa baan rabaa bes. Waa ka tuka qof, wax ka badan ma qaban karo. Okay, akhlaaqdu saa markay tahay, hiigsiga sanadka aynu u baahana waa kan: soo saaridda trader dhammaystiran, akhlaaq ahaan, discipline ahaan, xakameyn risk management ahaan iyo cilmi ahaan, taas oo ah soo saaridda ganacsada joogto ah, joogto ula bixi kara, joogto lacag ula bixi kara. Hiigsiga sanadkaygu waa intaa. Sanadkaa waxaan hiigsanayaa, haddaan ahay Sakariya Hagarlaaw iyo Hagarlaaw Academy, in aan soo saarno dad waxa weye risk managementigoodu dhisan yahay, dad uu cilmigooda ku saabsiisan disciplineka uu dhisan yahay, si joogta ana lacag ula bixi kara. Maaha bil baan la soo baxay profit fiican, bishii ku xigtay akoonkii baabi'iyey. No, we don't want that. Okay, hiigsiga bishi waa maxay? Tababaridda iyo soo saaridda ama soo dulmaridda dhammaan traderska iyo go'aamadii bisha. Bisha waxaan samayn doonaa monthly recap. Bisha oo dhan waxaa lagaa rabaa inaad soo samaysid. Waa ku hagi doonaa detailska markaa isdiiwaan gelisida heli doontaa. Bisha dhammaan traderska qaatay, go'aamadii aad ku qaadatay, trade kastana la isdul taagayaa, cilmi baadna kala baxaysaa. Okay, hiigsiga usbuuca iyo maalinta. Si la mid ah sida aan u hiigsanayno bil walba, ardayga ayaan u hagaynaa week walba. Week walba waa la hagayaa iyo maalin walba. Habeen walba waxaa laga saxayaa dhammaan go'aamada traders ku qaatay. Waa hadda every single day, every single day waa laga saxayaa. Halkaa waxaa kasoo bixi doona cid dhammaystiran. Okay, aynoo tagno pageka ah feega iyo sida looga mid noqon karo. Feega wuxuu noqonayaa laba mid. Qiimaha waa full service, kana waa half service, kana waa testing service baa u kala bixiyey. Saddexdaas u kala bixiyey. Full serviceku waa mentoringka dhammaystiran sanadka, laga bilaabo bisha koowaad ilaa December. Waa $500 sanadka. I aamin, $500 oo aad sanadka waxa weeye u dulqaadatay xanuunka disciplineka iyo isbedelku uu leeyahay, $500 oo kaaga baxday, waxaad ku noqon kartaa 2024, 2025 waxa weeye guulayste dhammaystiran. Riyadaada oo dhan oo ku gaari kartaa. Maybe waxaa laga yaabaa inaad tahay lacagtana waa badan tahay, aadna soo qarxisay 10 akoon oo min $500, aadna diidan tahay in aad waxa weye $500 ama $499 aad waxbarasho ku geshid. Adiga ku taallaa. Yearly waa intaa. Okay, ma awoodo 6 bilood. Marka half service waa 6 bilood, Janaayo ilaa June weeye, waana 350. Marka u eegtid, marka wax yaraa u dhexeeya, $150 baa u dhexeysa, waana 6 bilood $150-ka oo markas soo yaraado waxaa badanaysa lacagtaa badanaysa. Mentoringka hal bil waxaan rabaa inaan bil kasta niyo bixiyo, lacag isku xiran ma heli karo. Tusaale ahaan, ardayga hadduu ku shubto akoon waxoogaa ku shubto $1,000 oo kale uu ku shubto, I don't think akoon $1,000 ka in wax lagala bixi karo. $1,000 markaa ku shubatid, 150 bishii usbuuci baa kala bixi kartaa, ama $100 usbuucii. Haddii aad boqolkaa doolar la soo baxid, $79 aa iskaga bixisid disciplinkii, xaqiiqatan wax badan bay kuu tahay. Marka qofka aan rabo in ajendahan ka faa'iidaystano, qof wax soo gelayaan ama train ha ka soo galaan ama meel kale ha ka soo galaan, qof kastoo aan awoodin, qof kasta oo waxa weeye aan xaaladan iyo waxyaalahan aan qaadan karin, waxaa isaga uu ku khasbay inuu live streamka freega ay yimaado. Waayo live streamkana wadan doonaa New York session labadii barka duhurnimo every single day isaga wadan doonaa. Okay, marka $79 way bishii, every single month 1da ilaa 5ta bishaa bixinaysa, and the next month baa u gudbaysa, 1da ilaa 5ta bishaa bixinaysa. Waxaana tan u sameeyey waa ogahay oo haddii ay sida aan u dayn lahaa, one year aan u dayn lahaa, dadka inta u badan 80% qayle ay soo diri lahaa. Marka waxaan tan uga dhigay, qofku isagaa noloshiisa iga og, isagaa duruuftiisa iga og, in aan ugu yaraan bal dhaho wuxuun usoo naxariiso. Dadka badankooda waxaa laga yaabaa inay dhahaan 79 waa badan tahay ama $500 sanad waa badan tahay. Imagine sanad aan habeen kasta kula joogo, 20 minute, 30 minute, 15 minutes ku siinayo, tradeskaaga eegayo, isoo wacaysid, kaa qabanayo, si gaar ah iyo number gaar ah aan kuu sameeyey si aan adiga xaaladaada ula socdo, tradeskaaga aan eegayo, aqoontaadii aan eegayo. Shaqo yar ma aha, cid kalena aanan ku hadlaynin. Marka waxaan u malaynaya khidmad $79 inay u qalanto, weliba ay in bishii ay 200, 300 noqoto ay u qalantay. Waayo waxaan ogahay dad badan oo 200, 300 aanan waxba ku ahayn, commission looga qaato oo usbuuc ku sameeya oo maalin ku sameeya akoonno 100,000, akoonno 50,000, akoonno 30,000 ardada ka mid ah. Haddana waxaan isu eegaynaa dadka aan waxba hayn iyo dabaqada u sarreysa, kadib dhexdaynu ku dhufanaynaa. Marka bilena waa intaa haddii eeba ka dhigo. Okay, xaggee la iska diiwaangelinaya? Sidee isu diiwaangelinaya? Horta ajendaha marka ay la fahantay, intiinaan diiwaangelinta u tegin, waxaad ogaataa intan aan niri waa intii aan rabnay public inay arkaan.
Waxaa imaanaysa in hoose oo markaa isdiiwaan gelinaysid 15-ka cisho gudahood kugu soo dhacaysa. Maalinta bisha 15 gaadho shaqadeennii bilaabanaa, group baa lagu daraya. Groupkaasi wuxuu u qaybsanaan doonaa shan shan qof. Shanta qof mid walba shaqaa loo dirayaa, si guudna waa loo wada qabanaya. Groupka marka laga yimaado, adiga waxaad habeen walba iyo maalin walba sidii aanu soo sheegnay lagula socon doonaa xaaladaada. Groupka ma arki doonaan akoonkaaga iyo afaarahaaga, waayo inta badan waxaan arkay ardaydu way iisoo diraan akoonkooda, khasaaraha way ila soo wadaagaan, faa'iida way ila wadaagaan, dhibta ku dhacda way ila wadaagaan, dheefta ku dhacdana ila wadaagaan. Arday badan oo lacag withdrawal gareeya baa jira oo iisoo sawira. Markay khasaaran akoon ka xumaado ama qarxiyaan iisoo sheega. Wax kale maaha, qofka aqoonta kugu dhaama waad ogtahay inaanu kugu diganayn, waa ogtahay inaanu waxba kaa sheegin, waa ogtahay inaanu cid kale la wadaagayn. Marka waa ku kalsoon tahay, xogtaada u gudbin kartaa. Marka ardada waxaan rabaa mid mid in ani igu soo gudbiyan iyaga dhexdooda, laakiin markay joogto wax akoonka ah ciddii de iyadu ka wada sheekaysanayso gaar isula baxaysa waa meesheeda. Laakiin ardada dhexdooda marka la joogo, entryga, exitka, disciplineka, risk management, simulationka iyo sidii la isu gacan qaban lahaa baa laga fikraya, laga sheekaysanaya, lagu wada soconaya. Laakiin akoonkaaga si khaas ah groupka loo soo dhigi maayo, groupna ma ooli doono. Oo waxaan ogahay haddii nidhaahno akoonka shanta qofba group ha lala yimaado waxooda, dad badan bay culays ku tahay. Waayo waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay in akoonkaaga ummadda tustid wax ka culus ma jiraan. Waayo anigu waxaan ahay Soomaaliga u horreeyey akoonkiisa si joogto ah dadka u tusay. Culays aad iyo aad iyo aad u weyn bay leedahay. Waxaa jira macallimiin aad u fara badan oo forex trading dhiga oo 5 sano, 4 sano, 7 sano, 6 sano iga khibrad badan oo dhigaya, weligoodna akoonkooda aanay soo bandhigi karin. Marka culays weyn ayaa ku jira akoon qof in loo bandhigo ama public loo bandhigo. Sidaa darteed public ma rabno. Waxaan rabnaa arday kasta inuu aniga la soo wadaago, anigana aan wixii isaga ka khaldan si gaar ugu saxo, wixii si guud ka khaldanna groupkiisa iyo si group aan u wada saxno haddii Ilaahay ka dhigo. Marka xogta ajendaha guud markuu qofku isdiiwaan geliye baa loo soo sii dayn doonaa isaga waxa looga baahan yahay inuu qabto iyo detailska wax kasta. Haddii aad rabto markaas inaad isdiiwaan gelisid, email aa isticmaashid, emailkaas iska diiwaan geli karta oo fariin baa iisoo diraysaa. Waa Hagarlaawe Academy. Hagarlaawe af Soomaali ay u qoran tahay, waa laba a. Sidoo kale numberkana isna jira oo waa Golis. Lambarka keliya ayaa iska diiwaangelin kartaa, lambar kale iska diiwaangelinaysaa ma jirto, waa lambarkii khaaska ah. Haddaad u baahan tahay ajendaha, isdiiwaangeli, lambarkaa ka socoto. Haddii kale soo maaha abto su-aasha iga daa, ajenduhu muxuu yahay iyo ii soo dir warqadii iyo fideogii ma wada daawane, bal wax iiga sheeg. Qofba hadhow i dhihi doono muuqaalkii macallin ma dhamaysane, bal WhatsAppkaagan kaala soo hadlay, iiga warran barnaamijka. Barnaamijkan qaban doono waa intaa waxaa dhaafsiisan oo detailska hoos ah oo ardayga lala qaban doono iyagu gaar bay yihiin. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaya inuu sanad curto oo wanaagsan inoo noqdo. Waxaan rajeynayaa sanadkii isbedel dhaba samayn lahayd inuu inoo noqdo. Waxaan rajeynayaa inuu inoo noqdo insha Allah sanad Ilaahay nabad iyo caafimaad iyo barwaaqo inuu ku dhammaystiro. Waxaan rajaynayaa haddii Eebbe ka dhigo cid walba oo halkan ka mid noqota, sidii hore aan ardada si public ah aan ugu hagarbaxayay, haddeerna markuu qofku ajendahan ka mid noqdo oo rabo oo xiiseynaya, inaan si dhab ah oo waxa weeye from the bottom of heart aanu caawiyo insha Allah intii Ilaahay baray. Waayo ta keliya aynu dadka dheernahay Hagarlaawe Academy waa runta iyo in forex laga run sheegay. Alxamdulilah, maanta meel fiican aan joognaa. Waxaana rajaynayaa inaynu xataa aynu reward isku helno Hagarlaawe Academy iyo dadka ay soo saartay sanadka 2023-ka marka uu dhammaado haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan rabaa sanadkan in qof kasta financialkiisa uu freedom ku sameeyo. Waxaan rabaa qof kasta in uu ka dhigo ugu yaraan salarygiisa. Haddaa maanta 300 ku shaqaysid, waxaan rabaa sanadka markuu dhammaanayo salarygaaga inuu shan laab noqdo, 1500 aad ku shaqaysid. Waxaan rabaa haddii aad $100 kusoo gasho, shan laab $500 ku dhamaysatid. Waxaan rabaa haddii aad $1000 bishii ku xisaabtantid, aad 5000 sanadka dhamaadkiisa ku xisaabtantid. Waa shan laab, wax ciyaara ma aha, wax kale maaha. Halkaa waxaan ku gaari doonaa inoo gacmaha isqabsano, hore u socono. Qof kasta oo barnaamijka raba waa u furan yahay. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo rabaa oo danaynayana barnaamijkan waa u furan yahay haddii Ilaahay ka dhigo. Arrintan online bay ku dhacaysaa. Inta u badan waxaan samayn doonaa, waxaan isu raacin doonaa ardada shantii qof, tusaale Muqdisho oo kale markay arday naga soo qabtaan, ardada Muqdisho israacinana, ardada Hargeysa, ardada Boosaaso, ardada Beledweyne, ardada Garowe, ardada Baran, ardada waxa weye Ceerigaabo, ardada Boorama, ardada iisoo qabo anywhere, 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 anywhere. Meelahan ka tegay oo dhan ma wada magacaabi karo dhulka Soomaaliyeed. Marka haddaan degmadaada ka tegay iga raalli ahow. Insha Allahu tacaala saasaa inoo ballan ah. Ajendihiina saasuu ku dhan yahay. Wixii details ah oo hoose marka isdiiwaan gelisid baa heli doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka guul baa idin rajeynaya.